Kiisii iyo dadkiisii baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxay la tahay intii salaadiintii hore ay tidhi uun baynu leenahay, hadal badnaanteennii uun baanu ku sii kordhinaynaaye, intii hore uun baan la qabnaa aan ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoo joognaba. Mahadnaqa Eebbe ka bacdi, waxaanu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, wakhtigoodii qaaliga ahaa, hurdadoodii qaaliga ahayd, intaba ku bixiyey kalgacaylka, inay farxad iyo wanaag iyo walaalnimo ku bixiyey inay walaalkood Ugaas Mustafe u haneeyey kala qayb galaan soo dhoweynta iyo xafladda. Waa wax qaaliya labaduba. Saakan 6dii baan dadka qaar kicinnay, qaar 5tii baanu kicinay salaadii markii subaxa laga baxay. Jasaakum allahu khayran baa leeyahay. Horta idinkuna Allah idinka abaalmariyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la mid ahay odayaashii igu horreeyey. Halkii ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Anaa hadhay looma hadlo. Ugaas, soo dhowow baanu ku leenahay. Soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dadku jecel iyo qalbi ku jecelba ku soo dhowow. Raalli baanu kaa nahay. Ugaaskayagiioo noo maqnaabaad ahayd, dalkaagii baad u timid, dadkaagii baad u timid, halkaaad joogtana ugaas baad noogu ahayd. Beesha Ciise uun maaha, ninku haddii caleen lagu daadiyo oo cumaamad la saaro, wuxuu noqdaa mas-uul islaama. Ummadda islaamka oo dhan buu oday u yahay. Qofku kuma koobnaanayo ciddii dee caleema saaratay iyo ciddii dooratay. Ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Geeska Afrikaa tahay, ku islaam baa tahay, waayo arrin kasta waad gelaysaa. Ereyga soo dhoweynta waanu ku celcelinaynaa, waxaan ugu celcelinaynaana kalgacaylka aan kuu qabno adiga iyo beeshaadaba. Soo dhowow baanu ku leenahay. Intaa markaan ka gudbo, hal erey baan u soo kacay. Marka hore waxaa ku fillaa odayada ayaa ku fillaa soo dhoweyntee. Casuumadda casuumaddeeda labaad, intaad joogto horta wada macsuum baa tahay. Inalla intaad joogto macsuum baa tahay. Waanaanu isqorshaynaynaa in maalinba magaalo lagugu casuumo, maalinba meel lagugu casuumo. Casuumaddan casuumadda ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Gebile. Ta ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Balligubadle. Ta ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Berbera. Saasunbay u soconaysaa. Waddankaagaa lagu barayaa, dadkaagaa lagu barayaa, maalinba meel baanu kugu casuumaynaa. Ballamahana annagaa soo qaban doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi.